Loo ordayo waxa ka dambeeya waa xisaab aakhiro. Ilaan hooyada baadiyaha ku dhimata ay gaaja disho, maalinka aakhiro adaa wax lagaa weydiinayaa. Qof sidaa ku fakeraya ma ku jira iyaga oo ogaanaya maalinka aakhiro qofka kitaabka Ilaahay la baalmariyey iyo midka gaajadu baadiye ku disho iyo odaga dhibaataysan maalinka aakhiro in wax laga weydiinayo? Cumar bnukhadaab oo waxa weye isagu amiirkii mu'miniinta ahaa ayaa wuxuu ahaa inuu ka fakero midka waxa weeyaan ay gaaja disho in maalinka aakhiro isaga la weydiinayo. Markaasuu habeen walba wuxuu wareegi jiray waxa weeyaan xaafadaha baadiyaha, wuxuu wareegaya waxa weeyaan magaalooyinka. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo waxa weeyaan wareegaya magaalada dhexdeeda, ayuu wuxuu maqlay cod ooyin oo yeeraya. Markaasuu ku lexday, mise waxa weeyaan waa hooyo haysata ilmo yaryar oo ooyayaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Addoontii Allahy, xaalkiinnu waa sidee?" Markaasee waxay ku tidhi: Ilmaha waxa way gaaja hayda, waxna uma hayo." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Dabka maxaa saaran?" Markaase waxay ku tiri: "Waxaa saaran waa biyo keligood. Waxaan islahaa ha hurdeeno, intay waxa weeyaan soo jeedaan ha weheshadaan, oo markaa digsiga dabka saaran waxa ku jira waa biyo keligood, waxaan ku shubana ma hayo." Cumar waa iska ooyey. Hooyadiina waxay markaa odhan, iyadu ma taqaana ninka meesha jooga waxay tiri: "Ilaahayow Cumar, Ilaahow Cumar," bay ku haydaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Cumar u sheegaya xaalkiinna?" Markaase waxay ku tiri: "Ayali amrana wa yakfalu canna? Ma waxau noo noqonayaa hogaamiyena hogaamiya, arrinkeenana waxa weeye kama warqabayo miya? Mana hogaaminayaa oo ma amiirkeena waxa weye noqonayaa, annagana warkeenna maba haynaya miya?" Cumar waa laabtay, isagoo ooyaya ayuu dib u laabtay. Wuxuu ku laabtay baytulmaalkii muslimiinta. Wuxuu ka soo qaaday waxa weeyaan raashiin, bur iyo timir iyo waxyaaba noocaas ah. Wuxuu ku yidhi qaasinkii meesha joogay: "Adeegan aniga dusha ii saar." Isaguna waa dhowr iyo 50 jir, "Anaa qaadaya." Qaasinkiiba wuxuu yidhi: "Amiirkow, anaa qaadaya." Markaasuu yidhi: "Maya, aniga ii saar." Markaasuu yidhi: "Anaa qaadaya." Markaasuu yidhi Cumar: "Aniga ii saari. Ixmil calaya daqiiq, man yaxmilu canii awsaari yowma alqiyaama, man yaxmilu canii awsaari yowma alqiyaama. War aniga ii saari, hooyada ku weynaye maalinka aakhiriyaa iga qaadaya culayska qiyaamo? Hooyada ooyeyda dhibaatadu haydo yaa maalinka aakhiro iga qaadaya dhibka noocaasa, yaa iga xambaaraya?" Cumar waa soo tegayoo cidda u yimid. Jikadiiba u galay, burkiiba u dubay, raashiinka u diyaariyey, ilmihiiba wax ka siiyey. Hooyadii waxay tidhi: "Waxa allaan ku dhaartaye, Cumar adaa nooga fiican, Cumar adigaa nooga fiican." Iyadu ma taqaano oo Cumarkii laftigiisii, laakiin iyadu ma taqaano. Waxay tiri: "Cumar adaa nooga fiican, intaad noo gashay Cumar nooma qaban." Marka waxa weeyaan Cumar wuxuu ka fakerayey maalinka aakhiro maxaa kaaga iman doona, maxaa kaaga iman doona. Markau dhintana hadda ogow, haddee gurgiisii ayaa loo gaday dayn lagu lahaa, gurgiisii ayaa loo gaday dayn lagu lahaa. Maantana xilka waxa loo qabanayo ee loo goobayo waxa weeyaan aan guri dhisto, anigu aan noolaado oo ilmahaygu waxa weye dibadda ha aadaan. Laakiin axad ka fakeraya ayaa arrinka naga maqan oo ummaddan odhanaya kitaabkeedii ha loo ilaaliyo, oo ummaddan waxa weeyaan khayrka iyo wanaaggeeda ha laga shaqeeyo. Waxuu tilmaamay nabiga ale sal alla alay wasalam xadiidkii Macqal ibni Yasaar: maa min cabdin, waxuu nabiga sal slam yidhi: "Maa min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa qaashun liraciyati ilaa xarama Allahu calayhi aljanna." Ma jiro addoon Rabbi xil u dhiibay ee Rabbi mas-uul ummad uga dhigay ee mas-uulka ummadda uga dhigay ku ciyaaraya ee ku tumanaya, yowmi maalinka u dhimanayana geeri u imaan, maalinkiisi geeri u imaan, ilaa Ilaahay waxuu ka xarimay maalinka u dhinto waxa way jannadiisa. Haye, maanta waxa loo tartamayo ee loo ordayo ee wax qof kasta u sulduubayo waa ummaddan waxa weye xoolaheeda. Laakiin ma laga fakeraya maxaa ka dambayn doona? Waxaa ka dambayn doona maalin badan oo Ilahay la hor istaagi doono, yowma yaquumu annaas lirabbi alcaalamiin. Maalinka noocaasa dambeeya. Waxaa marka la doonaya axad walbow garo ummadda haddaan kitaabka Ilaahay lagu hogaamin oon ummadda waxa weeyaan danahooda khaaska laga shaqayn ee dantaada khaaska ku aan meel la iska dhigin oo caamka aan loo adeegin, waxaa ka dambayn doona maalin aad sallaydo oo ay timaado waxa weeye xilka noocaasa maxaa ii dhiibay? Maanta waa aragtay intay la eg yihiin.
Iyo siday u socdaan iyo sida lagu xusul duubayo, qof walba waxuu odhanaya waxbaan qabanaya. Marka waxaa la doonaya axad walbow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uga cabso. Ummaddan waxay leedahay diin bay leedahay. Diintaasaa Ilahay jalla wacala ugu talagalay in lagu maamulo. Diintaasaa Alla ugu talagalay. Iyada ayaa la doonayaa badbaado ah oo ummaddu ay ku nabadgelaysaa oo ay ku horumarayaan.